Geeska Afrika iyo doorka Imaaraadka oo hadda sii nafbaxaya. Isbeddellada juqraafi siyaasadeed ee dunida ka socda, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waxa ay galeen marxalad cusub oo ay ku lamaan yihiin tartanka quwadaha waaweyn, faragelin dibadeed iyo dib u habeyn xulafaysi amni. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaynaa fashilka istaraatiijiyadeed ee Imaaraadka Carabta iyo fursadaha u furmaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Asbaabaha fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu ku dhaqaaqay faragelin ballaaran oo ka baxsan awoodihiisa juquraafiyeed iyo mid khibradeed, isagoo isku dayay inuu maareeyo Liibiya, Suudaan, Yemen iyo Geeska Afrika hal mar. Faragelintani waxay ahayd mid indho la'aan ah, kuna tiirsan maleeshiyaad iyo kooxo gooni goosad ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen diblomaasiyad joogto ah iyo sharciyad caalami ah. Liibiya, kooxihii uu taageerayay Imaaraadka waxay waayeen sharciyad iyo taageero dadweyne, taasoo horseeday burbur istaraatiiji ah. Suudaan, maleeshiyaadkii la hubeeyey ee RSF ayaa isku beddelay culays amni iyo mid siyaasadeed oo caalami ah, iyadoo ugu dambeyn soo dejisay in istaraatiijiyaddaasi ay fashilantay. Yemen, mashruucii gooni goosadka ee koonfurta Yemen wuxuu si toos ah halis u geliyey amniga qaranka Sacuudiga, taasoo keentay inuu ka bixiyey jawaab degdeg ah, isla markaana uu burburiyey kooxihii uu Imaaraadka ku abuuray Yemen. Doorka Israa'iil iyo culayska siyaasadeed. Waxaa jira aragtiyo xooggan oo tilmaamaysa in Israa'iil ee door daaha gadaashiisa ku leedahay hagardaamooyin iyo qorshayaal uu Imaaraadka fuliyey. Arrintan ayaa keentay in Imaaraadku noqdo wakiil fuliya dana shisheeye, taasoo dhaawacday sumcaddiisa dunida Islaamka iyo tan Carabta. Yemen iyo isbeddelka xisaabta Sacuudiga. Sacuudiga oo markii hore dulqaad u muujiyey tallaabooyinka Imaaraadka ayaa indhaha kala qaaday markii amnigiisa qaranka si toos ah loo taabtay. Burburinta kooxda gooni goosadka Yemen waxay dib u xoojisay dowladda Yemen uu caalamka aqoonsan yahay, iyadoo caddeysay in Sacuudiga uusan aqbali doonin mashruucyo halis gelin kara xuduudihiisa, sidoo kalena abuurtay fariin cad oo ku socota Imaaraadka in la joojiyo ku tagrifalka madax bannaanida Yemen iyo kala goyntiisa. Soomaaliya iyo hardanka Geeska Afrika. Go'aanka Imaaraadka ee Soomaaliya. Warar sirdoon oo isu soo taraya ayaa muujinaya in Imaaraadku bilaabay ka gurashada agab militari, gaar ahaan saldhigyo oo ku lahaa Boosaaso, Puntland, kadib tilaabo ee dowladda federaalka Soomaaliya ku joojisay heshiisyadii difaaca ee Imaaraadka iyo dhammaan diyaaradihiisa militari inay isticmaalaan hawada Soomaaliya. Kadib waxaa soo baxay go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya ay ku buriyeen dhammaan heshiisyada amni, difaac, ganacsi iyo iskaashi ee kala dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankan waxaa lagu saleeyey kadib markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay heshay cadeymo xooggan oo ku filan, kuwaas oo Imaaraadka si guracan uga shaqeeyay kala qoqobka Soomaaliya. Dekedaha dalka sida Berbera iyo Boosaaso. Maalgashiga ee shirkadda Imaaraadka ee DP World ku sameysay ayaa gebi ahaanba daaqadda ka baxaya. Waxaa sidoo kale la dhihi karaa waxaa baaba'ay maamul goboleedyadii u adeegayay danaha Imaaraadka. Isxulafaysiga Sacuudiga iyo Soomaaliya wuxuu dharbaaxsho kulul ku yahay siyaasadda qalafsan ee ka fog Islaamka iyo Carabta ee Isutagga Imaaraadka. Dhanka kale, wadahadallada diblomaasiyadeed ee u socda Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay inuu ka shalaayay dacaayad hore uu Soomaaliya u geystay, isla markaana hadda wuxuu u arkaa Soomaaliya tiir amni oo muhiim u ah badda cas iyo marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Baabul Mandab. Turkiga, Masar iyo difaaca isku dheelitirka gobolka. Turkiga, joogitaanka militari, tababarka ciidamada iyo maalgashiga kaabayaasha ayaa Soomaaliya ka dhigay xarun istiraatiiji ah oo uu Turkigu ku leeyahay Afrika. Waxa uu ka wadaa dhismaha xarun ballaaran oo loogu talagalay rididda dayax-gacmeedyada iyo horumarinta qodidda shidaalka laga helay xeebaha Soomaaliya. Turkiga in Soomaaliya uu ku fara adeego waxaa ku qasbaya danihiisa waaweyn uusan ka tanaasuli karin. Masar, ka falcelinta isballaarinta Israa'iil iyo aqoonsiga muranka dhaliya awgood, Qaahira waxay dardar gelisay dadaallo siyaasadeed ay ku taageerayso midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Hadda waxay tiir u tahay siyaasadda Sacuudiga ee ku wajahan Soomaaliya.
Iyadoo si dhab ah markaan Soomaaliya loogala shaqeynayo dhismaha ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhisidda hay'ad sirdoon oo aad u horumarsan. Shiinaha iyo fursadda Soomaaliya. Casuumaadda Shiinaha ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxay astaan u tahay isbeddel weyn. Waxaa la filayaa wadahadallo ku saabsan heshiisyo amni iyo mid difaac oo aan Shiinuhu hore ula gelin dal Afrikaan ah, maalgashiga kaabayaal istiraatiiji ah sida dekedaha, tamarta, isgaarsiinta. In Soomaaliya ka faa'iidaysata tartanka quwadaha waaweyn iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda. Tani waa fursad marla arag ah oo haddii si xigmad ah loo maareeyo beddeli karta miisaanka awoodda gobolka. Maxaa laga filan karaa mustaqbalka Geeska Afrika? Hoos u dhac ku yimaada faragelinta Imaaraadka iyo kordhinta doorka Sacuudiga, Turkiga, Shiinaha iyo Masar. Xoojinta sharciyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isku dubarid amni ee heer gobol ah. Yareynta maleeshiyaadka, gaar ahaan ciribtirka argagixisada. Kordhinta tababarka iyo qalabaynta ciidamada qaranka. Maalgashi cusub oo ka yimaada Bariga Dhexe iyo Aasiya. Soo kabashada dekedaha iyo marin-biyoodyada ganacsiga. Soomaaliya oo isku beddesha xarun isku xirta Afrika iyo Aasiya. Fashilka Imaaraadka Carabta ma ahan mid keligiis u gaar ah, balse waa wejigabax iyo natiijo ka dhalatay istiraatiijiyad ku dhisnayd faragelin, wakiilo hubaysan iyo dana shisheeye. Hardanka Geeska Afrika, haddii si miyir qabta loo maareeyo, wuxuu Soomaaliya u noqon karaa fursad ay kaga badbaado khataraha Israa'il iyo faragelinta kale, isla markaana ay ku dhisto mustaqbal amni, siyaasad iyo dhaqaale oo waara.